Waxay usoo qortay, "Tii ma dhashay?" Markaas wuxuu ugu jawaabay, "Haa, alxamdulilah." Tii alidhoya daya sida uga sisay daya. Okay, maxay dhashay? Asuu wuxuu ku dhahay wiil. Markaas waxay usoo dirtay jini yaroo sas u oyna, ilin sas uga daadanayso, waxyaalaan laysku soo dirdiro, maxaa la lahaa. Okay, markaas wuxuu u qoray, "Maxaa dhacay? In wiil la ii dhala ma ku faraxsanid miyaa, hiblaayo?" Ase waxay usoo qortay, "Maya, aadaan ugu faraxsanahay gabdhahey wiil la dhashtay inay helaan, aadaan ugu faraxsanahay, laakiin waxaan ka xumahay oo isleeyahay ninkan maadaama wiil intaasoo sano uu raadinayo, maanta uu wiil helay, go-aankiisa amuu isbedelaa." Wuu ka aamuso, uma jawaabin. Markaas waxay u qortay haye, ee usoo qortay, "Haye, go-aankaaga amuu isbedelaahay, ballanteeni amaa ka baxdaa maadaama wiil aa heshay?" Markaasu wuxuu u qoray, "Maya, maya." Okay, goormaa furaysaa qoftan? Markaasu wuxuu ku jawaabay, tiraada, "Aniga qoftan hadda ma furaayo, intay umusha ka baxayso isug." Markaas wuxuu usoo qortay, "Shalay waxaa idhahaysay intay ka dhalayso isug, maantana intay umusha ka baxayso, birin waxaa leedahay inta wiilkayga 5 sano ka gaaraayo isug. Waxaaga waa madadaalis." Markaasuu wuxuu u qoray, "Walaalay, qoftan xalay oo dhan fuulanaysay, way xanuunsan tahay, canugeeda ugu horeeya waaye, ma doonayo cunugeyga haddadaaneti hooyadiis wadda hadda aan kula dagaalo u furo maba jirtaba, ceeb waaye, qoftiisa umul ku jirto oo wiil u dhashay oo haddala iska fura ninkan, dadka waxay ii arkaan nin xun inaan ahay. Marka adiga jaanisisi inta umusha ka baxaysa isug." Bal Ilaaha kugu dhaariye, gabadhan kale in la furo maxay ka faa'iidaysaa? Ninka wuu rabaa bas, hadduu ninka raba iyadana way rabtaaye, tartiibkood hadday iskugu soo noqdaan, gabadhan afaaraheedana ay ka baxdo, maxaa halaabayo? Abaayadan waxay leedahay, "Habeenkii waan seexan waaye, indhahayga waa isku gey waaye, anoo xalay oo dhan seexan, haddana habeenkii indhahayga waa isku imaan waayeen. Waxaan aad iyo aad uga xumaaday ninka aniga wiilka aan u dhalay oo haddana aniga si wanaagsan iila dhaqmaayo, maalintii oo dhan si fiican iila dhaqmaayo, oo dhoola cadeyntiisa, hadalkiisa u wanaagsan, kaala arag, wax yaroo isbedela nin dareensiinayna, haddana gabadhaan ugu sheekeynayo waa furaya qoftan. Marka waxaan kala garan waaya inuu ifuri raba ee runtiisa tahay. Maskaxdeeda waxaa buuq ku hayo, ninkan maku furi rabaa mise gabadhaanuu ku shukaaminaya? See wax u jiraan?" Markaas waxay usoo qorta, bal egya, dhegayso, "Umusha intay ka baxaysa ma sugi karin, 3 maalin jaanisaan ku siinaa, qoftan waa inaa furtaa. Haddaadan naagtaan furaynina, meel kastaan block kaa saara, maanta kadib ilama soo hadli kartid." Babaay naagta. Bal eeg ninka awoodda, yacni habeenkii waa seexa waaye, murug, oohin. Bal ka war qof umul ku jiro oo qoraaladaas inta arka haddana calooshiis ku haysanayo. Adi calaa kulli xaal waxay leedahay, "Waxaan ogaaday ninkan wax kasta hadday dhacaan inuusan isbedelaynin, ama biri ha ahaata ama biri dambe ha ahaata, ninkan inuu rabo inuu ifuro. Saa darteed waxaan go-aan ku gaaray," tiraad, "inaan isqarxiyo, una sheega wax kasta inaan ogaa." Subax waagi markuu baryay waaba kusoo asbaxana, waxaan dhahay, "Salaamu calaykum, kaale. Haye, goormaa rabtaa inaa ifurto? Ii sheeg, goormee, waqtigee rabtaa inaa ifurto?" Markaasuu igu dhahay, "Maxaa ka wadaa? Ma ku fahmin." Markaasaa ku dhehe, tiraahday, "Aniga maalintan isoo aroosaynay ilaa iyo maanta adii naagtaadar waxaa ku sheekaysatiin waa la socdaa, hal xab iga qarsan ma lahan. Weliba hadda waxaan ogahay markaan umusha ka baxo inaan rabta inaa ifurto. Marka hadda waxaan u baahanahay haddaba inaa ifurto. Okay, hadda maanta, isla maanta inaa ifurto. Biri intaa ifuri laheyd anigoo waxba kaa haleynin oo meel cidlaa inaa iga raaraadsata aa ifuri laheyd, amaba aa ifuri laheyd anigoo laba cunug, saddex cunug qoorta aa ii gelisay, maanta anigoo dhalinyaraa oo hal ka badan haysan iska kayfur. Okay, culeys dusha ha iga saaran, isla maantaba ifur." Dhig aan isku yeelo subaxaas. Assalaamu calaykum, waa walaashii Najmawaano. Waxaan gudagalaynaa ninkii xaaskiisa hore jeclaay part 3, waana qaybtii ugu dambeysay insha Allah. Waxay noo maraysay gabadhan oo subaxii isqarxisay, dhahday, "Aniga wax kasta waan ogahay, maalintaas soo aroosayna lahaa telefoonkaaga waa baaraa, hadallada adii qofka hore ku sheekaysatiin waan arkaa, maalin waaba ifur rabtaay, intaanan ilmo badan dhalin oo qoorta dhib weyn ii gelinin, haddadaan ba ii fududay, haddadaan ifur, umash intaa ka baxaayaba habe iga suginba, maantadaan ifur." Waxay leedahay ninka aad iyo aad iyo aad oo uga naxay inaan qoraaladaas aniga arki jiray, sababtoo ah ninkan aniga ixtiraam weynaan u hayay, isagana aad buu ii ixtiraami jiray. Hore sida adiga kugu sheegay, ninkan nin wanaagsan waay, laakiin problemka jira waxay tahay naagtaas, wax kale ma jiro. Marka qofka hadduu ixtiraamkaa la dhexeeyo oo xumaata aa u geysato, aad baa ugu xumaanaysaa haddaa adiga qof wanaagsan tahay. Wuxuu igu dhahay, leedahay, "Abaayo, iga raali ahaa, qoftaas xoogaa weyra xanuunsan tahay, niyaddaa u dhisaa, waa dejinaaye." Marka Nimanka Faaraxyaal saasay ku qarabtay mugta niyaddaa u dhisaya. Sorry, iga raali ahaa, aniga adiga waa ku jeclahay, gabadhaas quruxda badanaa tahay. Marka waxay leedahay, aniga naagtii hore waana ka yaraha, waana ka qurux badanahay. Ma garanayo isaga wuxuu laakiin ilaa hadda uga daba jiitamaya, ma fahansani. Marka waxay leedahay, waana ka yaraay, waana ka qurux badanahay, qof aad iyo aad u dulqaad badan oo ninka dhankiisana aad uga jilicsan oo ninkeeda jecelna waan ahay. Kadib wuxuu igu dhahay, aniga qoftaas xataa markaan kala tegaynay iyadaa imaagtay oo xumaan weyn ii geysatay. Aniga weligeyba qof inta dulmiyo lagama yaabo inaan haddana aniga furiinka iyo dhankeyga oo ka yimaado. Qoftaasna warkaas niyadaasaa ugu dhisaayay. Aniga Ilaahay ka sukow, weligay waxaan ku riyoo jiray aan adiga kaa helay, wiilkan quruxda badanaa ii dhashay, gabadhaas quruxda badanaa tahay, see ugu fikiraysaa aniga inaan micno daro kuu furaayo? Adi Faarax oo raab raba inuu ku saaro ma lagu tirihaayo wuxuu dhahayo bes. Anigana waxay tiraahday, aniga oo og inaan warkaas suurtagelaynin, sababto naagtan qoraaladeeda waan arkaa. Ani waxaan dhahay, niyahow, xataa haddaa rabta naagtaadii hore inaad soo ceshato, fasaxa u tahay, waa soo cesho kartaa. Aniga waxba hayga dhuudhuumanin. Shala markaa aniga adiga issoo aroosayna aaba niyadeeda waxaa kusii qabsaday shan cunug naag ku dhashay, biri waa isku soo noqon karaan, birito waa isku soo noqon karaan. Haddaa rabta naagtaada soo cesho kartaa. Anigoo og waxaas inuu suurtagelin, sababto in naagtan in aniga la ifuro bas ninkan ugu soo noqon kartaa. Shalayna waxyaalo oo maseer maseer iyo waxaasna ku kala tageen oo ii sheegay. Waa naag aada u kulul oo maseer badan. Iminkan waaba ka dareemaya oo naagtan fur, umusha intay ka baxaysa ma sugi kari, fur ee leedahay. Haddaa aniga irabto, haddii kale waa ku baloogaya. Naagtaada hore waa soo cesho kartaa. Markaan dhah la yaabay la naqatay. Wuxuu igu dhahayay, iga raali ahaa, qof wanaagsanaa tahay, qofka adduunka uga fiicanaa tahay. Qaladka aan kaa galay iyo hadalladaas xunka aa aragtana, ballan waxaa ah inaan yacni ku daaweeyo oo wax aa ku farxda aan hadiyad ahaan kuu siiyo. Okay, waxay leedahay, ninka maalinta wixii ka dambeeyey teleefoonkiisa jaanis kuma helin. Ma fahanta? Teleefoonkiisa inuu xoogaha qarqarsado, fursad aan mobiilkiisa ku baaro waa waay. Habeen habeenada ka mid ah aan mobiilkiisa jaanis ku helay asagoo hurdaayo. Waa mar ay kasoo wareegatay 3 bil, 4 bil aan jaanis ku helay. Markaan jaanis ku helay, qoraaladoodii maxay ku sheekaystaan maalmahan ma arkin, aa igu duugan. Waan baaray. Markaasaa qoftaan haye goormaa furay, umusha way ka baxday. Qoraalo oo furowgayga leh, gabadhaan furiin maahayn, wax kale afkeeda ma saarno. Isagana wuxuu ku dhahay, walaalay, salaamu calaykum, aniga gabadhan xaaskayga waay, qof wanaagsan waay, dhibaato iima geysato, ima xumeyso, joog, ima xumeyso, sorry, isuga, wiilkayga hooyadiis waaye. Aniga ma doonaa aniga wiilkayga inaan kala fogaano, ma doonaa wiilkayga inaan hooyadiis ka dheereeyo oo aniga aan wiilkayga haysto. Aniga adigana waan awoodaa inaan kugu naqsado, iyadana waan rabaa inaan haysto, adigana aan kugu naqsadaa rabaa. Labadiina awoodaan idinku haysta lahay waa leeyahay ragnimadeeda. Marka walaalay macaaney, barnaamijkan furin furinka oo dhan maskaxdaada ka saar. Diyaar ma tahay? Ma ii soo noqonaysaa? Saan ma diyaar ma ku tahay? Markaasay cirkaas inta gashay ee wax kasta soo qori kartay soo qortay: beenaalaa tahay, saanaa tahay, balaayaa tahay, edabna ma lihid, mar dambana ilama soo hadli kartid, naagtaada xuntaa kugu ogahay, kanaan kugu ogahay, waa ogaa marka wiil lagu dhalay inaa isbedelayso. Adiga waxaa tiri karta ee tirise. Okay, kadib adi waxay leedahay, ninkan dhowr jeer aan arkay oo qoraalo kaleeto oo isku dayaa inuu la hadlo, iyadana waa diiday. Ugu dambeyn ninkan iyo naagtan bay waa mahadsan tahay iyo maca salaama aduu kala tagay. Yacni go-aan geedkii qabsatay way qabsatay. Isagana wuxuu ku dhahay, bis haddii oo rabitaankaaga uun keliya inaa iisoo noqonaysa ay ku xiran tahay inaan gabadhaan kala tagno, abaa waa ka xumahay, ma awoodi taas. Iyo okay, waa mahadsan tahay, intaasaa lagu kala tagay. Marka waxay leedahay, aniga marka koowaad aan dhahayayba, marka koowaad aan dhahayay naagtan soo naqso haddaa rabto, waan ogaanay inaysan suurtagelin, sababta qoftan maalin Ilaahay keeno gabadhaan fur, gabadhaan fur, gabadhaan fur. Marka waxay leedahay, aniga waxaan aad iyo aad ugu farxay ninkan oo gabadhan si toos ah u dhahay, ma awoodo inaan furo, mana doonayo inaan furo. Marka waxay leedahay, ninkaygii aniga xiriirkeena imika Aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan yahay. Gabadhan bal eeg, waa gabar sabar badan, waa gabar ninkeeda u jijilecsan oo gabar naxariisi badan. Macnaha waxaa la dhahaa lilaahi iyo laqdabo meel islama galaan. Soomaaliya weligood dhihi jireen. Gabadhan waa gabar daacada. Qoftan hadduu soo ceshanaya xataa way ku dan la'dahay. Waa qof raaliyo oo reerkeeda inay dhaqato oo haysato rabto. Gabadhan waxay ku fikiraysaa in ninkan ay reerkan ka dudumiso. Gabadhan dhanaaba dhibaysaba, gabadhan dhan aad dhibayso. Okay, marka qof daacadnimo u socdo oo reer dhaqasho u socdo oo ilmaheeda aabihiis aabahood usoo celi ku fikiraysa maa, laakiin waa qof gabadhan fur, maskaxdeeda o dhan gabadhan fur. Marka gabadhi wanaagsaneeda hartay, tii xumaatada iyo furiinka iyo balaayada raadinaysana ninka waxaa moodaa leedahay inuuba kasoo jeesto, aniga iisoo jeestay. Marka abaayadaas waxaan leenahay hambalyo. Marmarka qaar degdega waa camal shaydaan. Okay,